Gaagaabina Suldaan Dubadow, horta waan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay adig iyo dhegaystayaasha. Maanta waxaan yaro faallaynaynaa seminaarkii wacyigelinta ahaa ee ka dhacay Ceerigaabo iyo sawiradii lagu qaatay. Horta raggii meesha isugu tegey waxay ahaayeen rag ninka Saciid la yiraahdo, Saciid Suldaan la yiraahdo unbaa dadku ay halka ka magac dhabayeen inta badan. Suldaan wuxuu soo marka uu la yiraahdo nin guryaha kontaraagyada ku qaata, marka la siiyo kontaraag, ninkaas wuxuu u baahan yahay wastaadadii iyo injineeradii iyo kuuligii iyo wixii oo dhan buu u baahan yahay. Marka ninkaas Saciid Suldaan Cabdisalaan la yiraahdo, markii loo soo sheegay khabarka in dee meesha lacag lagu kala qaybinayo oo siminaaro iyo sawirro la kala qaadanayo, raggiisii buu howlgeliyey. Raggaa waxaa ka mid ah oo aan dadku aanay kamaradu aanay si wanaagsan aanay u qabanayn ama aan magacooda aan la sheegayn. Horta ninka la yidhaahdo, nin islaamka la yidhaahdo beesha Warlaba u ah oo qayb ka mid a Warsangeliya, ninkaasoo isaga baryahan gacanyaro u noqday, ninkaasi waa la socday, waa madax dhaqameedku ka mid yahay. Waxaa ka mid ahaa garaadka Dubays Maxamed, waxaa la yidhahdaa Maxamed, muxuu ahaa, Cabdulaahi Cartan, Suldaan Maxamed Garaad Cabdulaahi Cartan baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo garaadka Aadan Siciid Maxamed baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa garaadka carruurta la yidhahdaa. Waa nin yaroo iska muxuu ahaa, waa ninka maalintii aabihiisa ayaa la dilay. Sheekadiisu waxaan kaaga sheekeynaya aabihii markii la dilay oo isagoo adaaftimo soo gelaya misuu ka baxayay ayaa nin meel kantaroola jooga baa gaarigiisu dhaafay, markaasuu xabad ku dhuftay. Ninkaa aabihii ninkii dhintay, ninkii dilay wuu isdhiibay, tolkii baa loo dhiibay, waxaa la yidhi gartii hala noqo, wixii wax ku dhisnay ku dhaceen. Ninkaasi waa ninka yidhi aabbahay gartiisa Warsangeli ma gelayo, wayn Majeerteen lay doonaa. Aanaystiisu waxaa la yidhaahdaa, dadku u yaqaanaa garaadka carruurta. Waxaa ka mid a nin kale oo gacma yara istilda la yidhaahdo, isaguna waa nin ismagacaabay oo sheegta inuu yahay boqor beesha Nuux Cumara. Waa nin keligii, waa keligii isagu iscaleemo saaray weeyaan, oo reerka aanu ahayn waxba aanu ahayn, se waa nin isagu intuu dee caadaniida la iibsada haddeer marka la rabo inan garaad la noqdo. Ninkaasina waa ninkaa weeye, raggaas ayuu howlgeliyey oo madax dhaqameedyadiisa la shaqaynaya. Ninkaasi howlahaasi iyana waxay kaloo xaayargareeyeen nimankaasi waa wastaadadii iyo howlihii shaqadii qabanayay. Waxaa lahaa kuuligii baa haddana la raadiyey. 150 nin oo beesha Warsangeliya ayaa degmooyinka Warsangeli laga soo ururiyey. Shirkii waatee la isugu tegey. Nimankaasi markii hore waa tii ceelalyada ay dirseen oo nimankii qoorta kusii duubtay, muxuu ahaa, muxuu goyaasha. Almuhim, meeshii markii la isugu tegey, nimankaasi waxaa loo furay mashruuc ah wacyigelin ah oo aan ahayn shir laba beelood ama maamul iyo beel lagu heshiisiinayo midna ma ahayn. Wuxuu ahaa mid muxuu ahaa uu ninka la yidhaahdo Ciro ka soo qaatay contract meesha la yidhahdo Imaadka, oo uu doonayo inuu sawira kaga qaado lacag mashruucyadii waaweynaa ee Xumba Weyne ee la yiri malaayiinta lagaga cunay, dadka lagaga cunay, la yiri waxaa lagu samaynaya biyogelin baa Hargeysa lagu samayn loo samaynayaa, in badan meel la qodayay, la waday, beeba meel la gelinayay, markii dambena la yiri waxba kama shaqaynayaan. Tii oo kale unba sawiradaas unbaa la qaadi. Sawiradaasna waxa weeyaan in dadkii wax maalgelintan bixiyey la tuso marka u horeysa. Nimankaasi hawshii markii la isugu yimi, wax alla wax laga wada hadlay haba yaraatee ma jirto. Wax sawirro unbaa la kala qaadanayay. Wixii meesha yaallay ee ka dhacay ee degmadan looga qaxay iyo dhibaatadii ka dhacday oo beesha Isaaq iyo maamulkoodii ay geysteen oo dadka u geysteen oo ahayd ama dil lahaa ama lahaa muxuu ahaa qaxin lahaa ama lahaa xoolo la dhacay oo maalkii dadka la dhacay ee guryihii la qaatay, muxuu ahaa la yiraahdo, muxuu ahaa wixii dadka u yaallay hanti ahaa oo la gurtay, dukaanadoodii oo la bilaqaysay, businessyadooda oo dhan bilaqaysay, waxa oo dhan waxba lagama soo qaadin, lacag baa meesha lagu kala qaybsanayay. Marka nimankii Warsangeli maxaa xaasil uga noqday? Nimankii xaasil waxa uga noqday in horta raggii ugu horreeyey ee meesha soo galay ee ugu soo horreeyey ee 12-ka nin ahaa, lacagtii la kala qaybinayay sidan ay qaybihii u dhaceen. Waxaa la nimankaas fidaayiin bay ahaayeen, naftohurayaal bay ahaayeen, 1000-1000 dollar baa gacanta loogu riday nimankaas. Kadib waxaa soo hadhay 150-kii nin ee iyaguna la soo hayargareeyo kuuliga ahaa, iyagana waxaa la siiyey 500-500 baa la siiyey. Nimankii Siciid Suldaan $50,000 buu qaatay. Nimanka kale ee madax dhaqameedka kale ee la socdana iyana toban toban kun baa la. Markaa lacagtaasaa lagu kala goorsay. Maalintii buu shirku bilaabmay, maalintiis ku xigtana waa dhammaaday. Nin weliba meesha yimi ayuu dib ugu noqday. 500 iyo intii labadii cisho ay joogeen qadadoodii iyo qaadkoodii bay nimankaasi ku noqdeen. Siciid Cabdisalaan oo gogosha yiri anaa oday ka ah, isagiina magaalada Ceerigaaba ma sii joogin, isaguna wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Baran buu tegey. Waxaa soo hadhay, waxaa la yidhi 10 nin ayaa magaalada lagaga tegayaa oo guddiyo hoose ah oo arrimo dadka deegaanka oo waxaa la xabaaliya ninkeedii loo kala tegay. Waxaa looga tegay nimankii degmada Ceerigaaba ahaa, niman u badan ayaa la yiri baa looga tegay meesha, waxyaabo yaryar oo hoose bay dhammaystirayaan. Marka wixii la kala goosan lahaa, Suldaan, waa la kala goostay. Marka ninkan Suldaan Siciid Cabdisalaan aan anigu ugu yeero maanta aan suldaanadiisii aanay in question tahay, wuxuu la mid yahay madaxweynihii Fidel Castro la oran jiray, Fidel Castro ee Cuba. 1959kii ayuu xukunka qabsaday, ilaa 2008-dii buu ayuu ahaa, muxuu ahaa, ka degay isagoo 90 maalin malay inuu xilligaa jiray. Toddoba madaxweyne oo Maraykan ah, jasiiraddaa yar oo la cola ay la colahaayeen Kuuba la yaraa, sideed madaxweyne ayuu socotiyey isagoo soo taagan. Ninkii Kennedy la oran jiray, Nixon, Ronald Reagan, George W Senior, George, Bill Clinton, George W Senior, ilaa 2000kii George ninkaas oo ugu dambeeyey. Marka waxa weeyaan ninkan Siciid Cabdisalaan la yidhaahdaa wuxuu u soo dhameeyey intaasoo madaxweyneyaal ah oo Somaliland maamulkaa ka jiray. Maxamed Ibraahim Cigaal oo la soo shaqaystay waa rawaxay. Siilaanyo waa la soo shaqaystay, waa rawaxay. Muxuu ahaa, Muuse Biixi waa la soo shaqaystay, waa rawaxay. Riyaale waa isna waa ku tegey, halkaasuu ku tegey. Muuse Biixi waa la soo shaqaystay, ilaa maanta ayuu la shaqaysanayaa ninka la yidhaahdo. Intaasoo ninna wuxuu ula joogay quud buu ula joogay, quud unbuu ka qaadanayay, lacag buu ka guranayay. Waxa weeyaan waa nin dee fahmay sida looga shaqaysto meeshan buu aad u fahmay. Maalintiina Cigaal u qabsaday ilaa maantadaa aynu joogno Hargeysa lacag buu ka dhuuqayo, ka cunayo, mushahaar baa uga qoraa. Marka nabadgelyadu meesha laga dhoobdhoobayo nabadgelyaa ka jirta, nabadgelya ma jirin. Waxa ahayd sawir la qaadanayo oo adduunka la geynayo oo muxuu yidhi maalin dhawat uu hadlayay ninka la yidhaahdo, wuxuu yidhi 193 dal ayaan waxaan u qoray in Somaliland la ictiraafo. Waxaa lagu darayaa sawiradan meel Ceerigaabo laga qaaday ayaa lagu darayaa. Yaa hore waa dadkayagii, waa kuwan, annagu heshiis baanu nahay. Markaa Suldaanow, hawsha Ceerigaabo halkaas ay ku dhammaatay. Lacagtii la kala qaadan lahaa waa la kala qaatay, sawiradii la kala qaadan lahaa sawiradiina way dhammaadeen oo waa khalaas halkaas. Middan kale ee aan u gudbayo meesha la yidhaahdo hawada laga hadlayo, waan arkay in la soo rogayo in diyaaraduhu ay maraan Xamar, ay ka degaan, kadibna dadka laga soo diyaarad kala soo qaado oo ay
Localada sidii loo qaadi jiray local.
Sidii berigii hore. Waxaa jirtay mar ay Xamar uun laga soo degi jiray. Dowladda Soomaal, dadka Soomaalida ahi waxna ma akhriyaan, waxna ma dhegaystaan. Dowladda Soomaaliya iyada ayaa mas'uul ka ah meel kasta oo laga soo galo Soomaaliya, hadday hawadeeda noqon lahayd iyo hadday dhulka tahay iyo hadday badda tahayba. Waxa weeyaan airportka Berbera waa adigii ogaa maalintii dhaweeto Covidga inuu ku dhacay. Canada airport oo dhan way wada xidhay, afar airport bay furtay. Just hay'adda IAC, hay'adda muxuu ahaa duulista adduunka ayaa warqad loo dirayaa, waxaa la odhanaya airportadaas oo dhan waa xidhan yihiin. Marka qofka dal diyaarad waliba Waxay halkaasun bay eegaysaa, airportkaas waa la xidhay. Iyagu mana kuweyshan garan karaan, kamana hadli karaan. Dalku isagaa xor u ah inuu airportkuu doonana xidho, airportkuu doonana uu furo. Maanta beri baa jiray dekada Berbera la xidhay. Sidee lagu xidhay? Ma maraakiib baa lagu dowladdii Siyaad Barre ay dekada xidhay Berbera? Ma maraakiib baa lagu gooyo la yidhi ma soo geli, cidina ma soo geli karto? Maya, waxaa loo diray hay-adda adduunka ee u qaabilsan badda ayaa waxaa loo dirayaa warqad baa loo dirayaa. Waxaa la odhanayaa dekada Berbera laga bilaabo maalintaas lama ogola inay maraakiib kusoo xidhato. Hay-addaas qofkii violation ku sameeyo, markabkii violation ku sameeyo oo diida, ganaax ayaa lagu samaynaya, mana samaynayaan, waana la qabanaya, waa la xajisaya, markabkaagi baa laga haynayaa. Dee markabkanana xooluhu wadaa adduunka oo dhan buu kala gooshaya. Marka dadku waa inay fahmaan dekada Berbera haddii Xamar laga joojiyo waa joojisan tahay. Airportka Hargeysa haddii la yidhaahdo Xamar ay xidho waa la xidhay. Marka dadka dowladda Soomaaliyeed oo qoladan goonigoosiga doonaysa ku giijisa waxay u dabciyeen wax walboo loo dabcin karo. Xasan Sheikh buu ahaa ninkii uu saxeexay Muxuu ahaa?
Dekadda. DP World.
Dubai Ports. Dubai Ports baa la oran jiray intaan DP World lala bixin. Dubai Ports ayuu la saxeexday. Hadduu isagu diidi lahaa, dee Dubai meella kama soo gasheen. Meelna kamay soo gasheen Dubay, sababtoo ah madaxweynihii dalka maalintii la isku qabsaday oo la yiri waxa weeye dekada Berbera muxuu ahaa kama haysataan, muxuu ahaa, permission kama haysataan, oo baarlamaanku ka dooday. Ninka DP World haystaa wuxuu yiri waxaanu haysanaa sharci aanu ka qaadnay dowladda Soomaaliya, marka loo baahdana waanu soo bandhigaynaa. Waa CEO-ga Dubai Ports. Marka wax aanay dowladda Soomaaliyeed saxiixin, diyaaradda Turkish Airlines markay imanayso permission Xamar bay ka qaadanaysaa, Ethiopian Airlines markay imanayso Xamar bay ka qaadanaysaa, Fly Dubai Xamar bay. Marka dadkeennu, weliba dadka qurbaha ku nool oo adduunka soo arkay last 30 years, 40 years dibadda joogay, ee baasaboorada ajnabiga haystaa, waxay u fakerayaan sidii dadkii baadiyaha joogay ayay u fakerayaan. Baasaboor waxaad haysataa ajnabiya, dal walba aad tegaysid dalkugal baad u baahan tahay. Ninka Yurub jooga, yes, qofka Yurub jooga baasaboor Yurub haysta, waxay u haystaan Yurub oo laysu loo wada gooshi karo, ninka Jarmalkii France tegi karo, aan cidina waxba aanay weydiinay. Adduunka kale meel kasta aad u baahan tahay waxaad tegaysaa visa ayaad u baahan tahay.
Waa run.
Viisahaas wuxuu noqonayaa mid ama safaaradda laga qaato. Dalalka qaarkood haddayba soo saareen in e v la qaato safaaradda. Anu markii igu dambeysay aan Ethiopia tegay 1999kii baan tegay. Dee safaaradda Toronto ku taallo qunsuliyadooda ayaan u diray, lacagtii baan bixiyey, foomkii baan buuxiyey, waan u diray, DHL kaan u saaray, DHL baa laysoo saaray, waxa laygu dhuftay, waxa laygu soo dhuftay visa laygu soo dhuftay. Marka dadkan qurbaha joogaa inay dadka gudaha ay wareeriyaan maaha. Waddankaagii soo ma rabtid inaad tagtid, haddii la doono ha lagaa qaado laba lacagood, e viisahana bixi, ka Hargeysana sii 60-ka. Waxoo dhan maxay isku soo noqonayaan? Wuu awoodi karaa ninka $3,000 tigir ku goosanaya, 160-ka Hargeysa ee dheeraadka kusoo darsamay wuu iska bixin karaa. Arrimahaasina arrin adiga kugu taalla maaha. Adigu baasaboor ajnabiga baad haysataa. Wadankii aad lahayd.